Waa inaynu isgarab taagnaa. Maayar, 10-ka lowdha ugu horreeyo dhagax anaa bixinaya. Waxaan kuugu darayaa 50 xaboo sibidha.
Marka waxaan u baahannahay subax walba iyo museumkii si inankaa yari dhibaatadii ku dhacday iyo gabadhaa yari isagoo sida Qur-aanka u xafisan. Marka xarunta museumka ama madxafkaas waa inoo muhiim. Howlkan oo kale la dhisayaa, dadkii laga dhintay sawirradooda halkaa lagu dhejinayaa, wixii laynala dhacay hubkiiba halkaa la dhigayaa, si magaaladu burburtayba halkaa la dhigayaa. Haddii la doono tiim baa loo qaybinayaa, dokumentiyad iyo fiidiyoyad iyo cajaladii oo projector halkaa ku diyaarsan baa marba loo daarayaa.
Madxafkaa inaynu dhisno, aniga Cismaan ahaan oo guddoomiyaha gobolka ah waxaan ku deeqay laba xabo oo jiingadii ugu horreeyey, insha Allah. Intaa keliya aan u kacay, hadalka intii hore ee mas-uuliyiintu yidhaahdeen baanu la qabnaa.
Waxaynu u baahannahay meel taariikhdeenna lagu kaydiyo. Maayarku hadduu dhulkii keenay, waa inaynu isgarab taagnaa, waa inaynu isgarab taagnaa. Maayar, 10-ka lowdha ugu horreeyo dhagax anaa bixinaya. Waxaan kuugu darayaa 50 xaboo sibidha. Waxaan kuugu darayaa aqoontii aan kugu caawiyo oo sidii loo dhisi lahaa iyo qaabkeedii voluntary aan kugu shaqeeyo.
Sheikh Aadan iyo Cabdirasaaq kolley layga cilmi badanayaashiina waa joogaane, aynu ku bilowno madxaf ama museum lagu kaydiyo taariikhda SSC iyo dhibaatadii ka dhacday deegaankan, si ilmaheenna yar marka uu dhasho. Hadda anigu inayoo yaryaro 3 jirnaa baa reerkaygu anigu u qaxay. Markaan soo noqdeen wax walba dhakaday ka hayeen. Aaba, xaggaa ka timaadeen Qardho, maxaa ka doonteen? Somaliland baanu ka qaxnay, xabadii Somaliland. Oo xaggee joogtaa? Xargega. Xargegee maqli jiray bay fadhiyaan. Haddeer markaad weydiiso, midna si wacan kuu saxa, midna wuu khalkhaldaa. Marka waxaan u baahannahay subax walba iyo museumkii si inankaa yari dhibaatadii ku dhacday iyo gabadhaa yari isagoo sida Qur-aanka u xafisan oo u garaadsado, wax u barto, aqoon-yahan u noqdo, siduu dadkaas meel uga soo jeedi lahaa aanay weligii qalbiga iska bixin. Marka xarunta museumka ama madxafkaas waa inoo muhiim. Howlkan oo kale la dhisayaa, dadkii laga dhintay sawirradooda halkaa lagu dhejinayaa, wixii laynala dhacay hubkiiba halkaa la dhigayaa, si magaaladu burburtayba halkaa la dhigayaa. Haddii la doono tiim baa loo qaybinayaa, dokumentiyad iyo fiidiyoyad iyo cajaladii oo projector halkaa ku diyaarsan baa marba loo daarayaa, sidii wixii hadda dhacaya. Weligeed taariikhda ay dhibaatada laynoo geystay mintirni baynu ku noqonaynaa, sida iyaguba tii ay kibirka la doontay ee dowladdii Soomaaliya ay mintidnimo ugu yihiin ee maanta inankooda iyo Soomaaliya aan laga dhaadhicin karayn. Iyagu dee kibir bayna la soo doontay, iyaguna waa kibriyada dowladdii dhisnayd ee xaq ahayd bay kor u yidhaahdeen.